Bililiqada fanka anaa bilaabayba. Waxaanan ka bilaabay markii la yidhi Soomaalida hanti wadaag baan qaadanay, yaan aniguna idhi murti wadaag baan aniguna samaynaya. Heesihii waxaa la badiyey caashaqii berigaa dadka waa lagu mashquuliyey, moogtahay, caashaqa iyo nadaafadda iyo crash programka iyo maxaan ku idhahdaa, saaliso walba shir baa la leeyahay iyo dadka waxyaalihii lagu arbushay bacad celin iyo waxaan oo dhan maarata. Kolkii sidan loo kufsaday ummadda yaan aniguna heesihii kufsaday maarata. Waxaa idhi
Alkolo basbaasiyo lagu walaaqiyo abufaas la dubay iyo sinjili la mudiyey cagadoo bileeyey daymada xishood kale kolkay samaleegtana indhaheedu liin iyo saambuusa weeye. Da'deeduna ma weyne 67 sano si labada wiil iyo guga loogu daraye inka dacawale.
Maarata waxaa idhi
Maxaan gabar uu dareeyey, maxay qolladii furaashay, intaan qaad guriga keenay, maxaan qayeelaadu saaray, habeenkii maxaan la qooqay, aroortana qaadiroday, maxaan duurkii qawaafay, jibkaygii qada ka waayey.
Waxaa idhi dharaaraan qalbigu way rafanayaa, gabadh meel maraysay baan rabaa inaan jeclaaday oo jacaylkan la sheegayaba talagal baan ka dhigay maarata. Waxaa idhi anigaba dharaaraan qalbigu way rafanayaa, gabadh meel maraysay baan rabaa inaan jeclaaday, yaan rabaa inaan jeclaaday, laakiin nin bay waalay oo ii durbaantumay. Wuxuu yidhi haddaad caashiq tahay dheefta wada diid. Aniguna run baan mooday, kama dhegaysteen. Maanta iyo shalaytiyo doraad waan igiiqday, baahidii haysan ka baqay inaan hunqaaca saaxiibkiisa mooye anuuba gaajo ii dilay. Ninkaa inaan bureeyaan dabcayeela talin doona baan idhi. Gabadhan jeclaadaba ragunbaa loogu dawgalay, aniguna gartaydaan rabaa inaan caddaysta. Fogsbaagta iyo sayjantaa dhuunta ii galay, dambiil dhagaxa jeeraan gurtoo luuqyada istaago oon diriir u qaansheerto oon dhowda kaga saaro ballantayda nimankaa qarribay joojin mahayaan. Gaadhiyaashu way badan yihiin suuqa maraya, tagsiga iyo laan roboladu waxima yeelaan, kuwa dowladda rafiidka waa meel la dhigaya. Sayjantadasa waa nacabiya kii kaxaystaba. Nusu saaco gabadhaa tiraa balaad u sheekaysid, adigoo waddadaa sii socday kaa hormarayaan, dabeedna wey gurigoon cidi joogin baad aga wareegtahay. Meecaad waxaan uga baryey iyo weliga dhoodaana canshuur badan in lagu soo rogiyo kaambiyaalaba ee taraafiguna inay maalintii 100 ganaaxaan.
Isna waxa uu yahay Cabdilaahi Dhoodaan.
Allailaha Cabdilaahi Dhoodaan aad baan u xusuusanayaa yaraanteedii baan dhegaysan jiray jacbur, waa gabay jacbur ah. Kulleyna waxaan anaan hadalka ku dheeraanay dadkaan uga baxayaa, bal inaan ku wada qosolo.
Amrin waxaad tidhahdaa qalbigu muufa kaa noqoy. Ifrax waxaad tidhahdaa dunduba soo dhacdaa. Asli waxaad tidhahdaa jeer ka qurux weyn. Aasiya xawaashay hablaa waad u sidata. Arda waxaad tidhahdaa haddaan kala maqnaanayno waxba anigu taa kama qabo, adiya yeelkaa waan ku soo nacnacay haddaan ku imaadane waa inaan sidii laba israba kala maqnaano. Sida kale caday kaa baqan darisyadiinnu reeraha ashuunkooda waad jabin taqaanaay. Qofkii ku maagtay iyo naagaha timaha jida gabadha intaan caashaqay baan meeday leeyahay, ninka iga jeclaadaan rabaa inaan bureeya ammaantaada maba sheegi kara caawa qure waxaa tahay Macaan iyo qadhaadh laysku soo daray ama caano qaad iyo basbaas ay ku kariyeen, deganaanta laabyaa markaad jagac ka siinayso, bishkuleeti nimaan fuushanin gaari kari waayo.
Adiga shaksiyadaadu waxaad tahay nin hal abuur ah, haddana waxaa lagu tiriyaa marmar inaad bililiqada fanka ka qayb qaadatay.
Aad iyo aad.
Hees ka mid a heesaha ay fanaaniintu qaadan ayaa ahayd Indhadeerani. Beed ka mid ah oo dhegeystay waxaad u beddeshay.
Adeeduna ma weyne 67 sano ti labada wiil iyo guga loogu daraye ilka dacawale.
Da-deeduna ma weyde 67 sano tii labada wiil ee guga loogu daray. Hees kale oo qaado fanaanka Maxamed Mooge Liibaan, Allah yarxama, oo ku jirtay riwaayaddii Aqoon iyo Afkaraadna, iyadana waxaa tiri:
Maxaan gabarh uu dareeyey, maxay qolladii furaashtay, intaan qaad guriga keenay maxaan qayeelaadu saaray. Habeenkii maxaan la qooqay, aroortana qaajirooday, maxaan duurkii qawaafay, jidkaygii qada ka waayey.
Maxaan gabadh quudareeyey, maxay qolqol ii firaatay, intaan qaad maxaan qayilaad u saaray. Markaa ma isugu muuqataa adigoo nin hal abuur ah inaad haddana kooxda bililiqada fanka xiriir la leedo?
Horta bililiqada fanka anaa bilaabayba. Waxaanan ka bilaabay dadkii dhintay. Markii la yidhi Soomaalida hanti wadaag baan qaadanay, yaan aniguna idhi murti wadaag baan aniguna samaynayaa. Dadka kuwii dhintay baan isugu dardaray gabayaashoodii ma oo waad dhegaystaan malaynaya taas. Kolkaan odhanaya afarta adingeelba kolkuu aashi soconaya lugta orodka jeeniga inay ku agmarto dhaafto, cagti joogsan weydaa marbay ceeb la kulan tahay. Dantii nimaan aqoon raganimaan daii ku laabnayn eeboarina wiil yar iyo doqon sida u eeday gardarya. Maxaan Hodan Cabday kaaga go'i waayay? Daraawiisha kuguma tagteen dooxa garasley. Intisuhu marbuu kaa ridaa hogobiyo shaydaane golya. Maalintaan idhi darkii inay gashaan sheegtay feedhaha markaan uga qablamay sidii libaax qoodha haddii luqunta kore leedin jiro lugaha meermeersha baqal caga ka dheere fardana badan ma gaadhsi. Yaa yidhi cibaadiya tanaa caana wada nuwey nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadceeyay adaa koofilow jiitoon dunida joogay weligeedba meel lagu dhegtamay dhooti lama geyna gabay ha uu yidhaa oo ku dhaacadan hagaageeda marka buu adduunyada u yahay macallinow geele row kibirka waa lagu kufi kaa hal la ogaado alla magane maan hooyaday maro u soo siiyo. Taa markaan ka bilaabay heesihii waxaa la badiyey caashaqii berigaa dadka waa lagu mashquuliyey moogtahay caashaqa iyo nadaafadda iyo tacliinta khasabka ah iyo crash programka iyo maxaan ku idhahdaa saaliso walba shir baa la leeyahay iyo dadka waxyaalihii lagu arbushay bacad celin iyo waxaan oo dhan maarta. Kolkii sidan loo kufsaday ummadda yaan aniguna heesihii kufsaday maarta. Waxaabaan u malaynayaa Xasan Maxamed Yuusuf maalmahan waa yaro sheekaysanayoo qolyo ka cabanayaa idhi maxay u jeedaanoo waxbuu ii yaro sheegayoo waxaan idhi sax baa tahay wada. Maxaa lagu garan baa idhi in dimuqraadiyadi jirto haddaan la iskaba cayirin maa idhi maarata. Marka waagaas waxay soo jireen waanba iska iloobay adeer, waan iska soo iloobay wixii hadda meelan cajiradahana maba dhegdhegaysto, waan iloobay hadda laba midh iskuma hagaajin kara jacburkii berigi. Waxaas haddii aad idinku cajiradihii iloobaa idinka waxaysan karta, laakiin war wixii waan wada iloobay maarata, waan wada iloobay. Gaadhiyaashu way badan yihiin. Waxaa idhi anigaba dharaarahan qalbigu way rafanayaa, gabadh meel maraysay baan rabaa inaan jeclaaday oo jacaylkan la sheegayaba talagal baan ka dhigay maarata. Meel maraysa jeclaa yaan rabaa inaan jeclaaday, laakiin nin bay waalay oo ii durbaantumay.
Wuxuu yidhi haddaad caashiq tahay dheefta wada diid. Aniguna run baan mooday kama dhegaysteen. Maanta iyo shalaytiyo doraad waan igiiqday baahidii haysan ka baqay inaan hunqaaca. Saaxiibkiisa mooye anuuba gaajo ii dilay. Ninkaa inaan bureeyaan damcayeela talin doona. Baan idhi gabadhan jeclaadaba ragunbaa loogu dawgalay. Aniguna gartaydaan rabaa inaan caddaysta. Fogsbaagta iyo sayjantaa dhuunta ii galay dambiil dhagaxa jeeraan gurtoo luuqyada istaago oon diriir u qaansheerto oon dhowda kaga saaro ballantayda nimankaa qarribay joojin mahayaan. Gaadhiyaashu way badan yihiin suuqa maraya. Tagsiga iyo laan roboladu waxima yeelaan. Kuwa dowladdana fiidkii waa meel la dhigaya. Sayjantadasa waa nacabiya kii kaxaystaba. Nusu saaco gabadhaa tidhaa balaad u sheekaysid. Adigoo waddadaa sii socday kaa hormarayaan dabeedna way la tegayaan sidii macawistoodii. Gurigoon cidi joogin baad aga wareegtahay. Meecaad waxaan uga baryey iyo weliga dhoodaana canshuur badan in lagu soo rogiyo kaambiyaalaba ee taraafiguna inay maalintii 100 ganaaxaane. Marka waxaaban show jaajuusay sayjantadaan sheegayay oo ilaa 50kii habeen mooye aan maalin la soo bixinin. Oo magaalada waxa qororofta habeenkii haya bacaadku ma qaban jirin. Waxaa dadka dhaqankadiga ku sameeya kow iyadaaba ah. Taraafigii unbaan show xusuusiyey kolkaasay faylasha hore raadsadeen iyo rajiistaradii. Kaase Xaaji Maxaw soo kaxee bahalkii. Haa, muradii ama soo kaxee adna. Nimankii sayjantada unbaa intii taraafigii ka urursadeen. Yaa nin walba la yidhi iyadiina way oolaysaa. Shanteed oo lacagana waa lagugu leeyahay. Iyadana halkaa la dhigi. Sayjanta dambaba yaa arkay. Maarta. Kolkaasaan iska dhigi jiray marka waan durugsadayoo waxaan iska dhigi jiray qoladii otojentadaan maagay markii dambe. Way ilaaluushteen war adeero maxaad rabtaa u baahan tahay oo xaggan xaggan maarta maarta. Hele. Marka adeer inaan anigu sheegay baaban ka yaaban u ekaysiiyey laynka unbaa ila maray ma garan. Marka middan aad sheegayso gabadh baaban tartan kaga qaaday Cabdille Raage. Middan aad tidhi indhadeerley sidaan u galay maarta. Cabdille Raage oo markuu gabadh buu fariiriisii faray oo kolkaasaan gabadhii u imado gabaygii baan iloobay. Markaasaan idhi anba waan aqaanaa gabayga emaan kiisii oo kale u sameeyay. Gabadha magacyo badan buu ku sheegay. Amra waxaad tidhahdaa haddaad aragta reerkooda. Asli waxaad tidhahdaa haddaad gaadha aqalkooda. Amra ardo waxaad tidhahdaa adiga waan ku aaminay. Aasiya u sheeg ruux dartaa ooman baan ahay dheh. Wax fara badan buu sheegay. Gabay fiican buu sheegay. Magacyadii un baan xasuustay waxaan idhi wuxuu ku soo yidhi. Amrin waxaad tidhahdaa qalbigu muufa kaa noqoy. Ifrax waxaad tidhahdaa dunduba soo dhacdaa. Asli waxaad tidhahdaa jeer ka qurux weyn. Aasiya xawaashay gabdhaha waa waxaan ku idhi ardo waxaad tidhahdaa haddaan kala maqnaanayno waxba anigu taa kama qabo adiya yeelkaa. Aasiya xawaashay hablaa waad u sidatahay. Waan ku soo nacnacay haddaan ku imaadane waa inaan sidii laba israba kala maqnaano. Sida kale caday kaa baqan darisyadiinnu. Reeraha ashuunkooda waad jabin taqaanaay. Qofkii ku maagtay iyo naagaha timaha jiida. Gabadha intaan caashaqay baan meeday leeyahay. Ninka iga jeclaadaan rabaa inaan bureeyo ammaantaada maba sheegi kara caawa qure waxaa tahay macaan iyo qadhaadh laysku soo daray ama caano qaad iyo basbaas ay ku kariyeen. Deganaanta laabyaa markaad jagac ka siinayso. Bishkuleeti nimaan fuushanayn gaari kari waaye. Gabadhii markay xanaaqday een ka tegey yuu u yimid. Caysay ugu watay indhaha candhuufka ka turay. Way soo raadiyey markaasuu yidhi gabadhi miyaada gabayguu sheegay? Waanu sheegay oo ku kaloon saaxiibkay baa tiri waan ku caawinay ugu daray. Kaygii ii sheeg buu yidhi saana war waa xaggee laga soo iibiyey gabayga ma weligaa cay baadi tidhi. Gabadhu u sheeg baa tidhi. Dee waan iloobay kolkaan u sheegay.
Marka ninkii baanu islaynay, gosaanada kala qabtay, boolis baan. Markaasaa la yidhi, maxaa isku laysay? Markaasaan idhi, gabadhan anigu jeclahay buu doonayaa inuu guursado. Gabadhay tuso. Gabadhii baa kolkaasay arrintii loo sheegay. Markaasay tidhi, masaas ahaa labadooda kii i ammaana unbaan anigu yaan raacay oon la sheekaysa. War soo daa baan idhi. Gufaaco uu si kale ka dhigay buu soo daayay maanta.
Ina isku buuqay intaan bogay toortay barbarlayga xigo garan waayey. Gabadhii baan u iljabiyo xagga ka marayo, waxaa dhegaysan waa bed waxa ma yaqaana kan. Kolkaasaan waxaan ku yidhi geed kulaylkii baan gabadha u ururiyey, geedi kulama baa yidhi alkolo basbaasiyo lagu walaaqiyo abufaas la dubay iyo sinjili la mudiyey cagaroodile daymada xishood kale kolkay samaleegtana indhaheedu liin iyo saambuusa weeye. Da'deeduna ma weyne 67 sano si labana wiil iyo guga loogu daraye ka dacawaleeye. Gabadhii waxay tidhi, maxaan kale oo maxaad rabtaayoo kale? Markaasay tidhi, James Brown baan rabaa. Oo kaa miyaa ku dhibayaa haddana? Markaasaa idhi, obiisawna beella doona. Meesha wadaadkii carrada haystay baa ku soo jira. Obiisawna beella doona che passava via Jamal Cabdinaasir. Wow! Che passava via Jamal Cabdinaasir tutte le macchine trasportano. Io sogno ogni notte alla poco piccolo come coccodrillo. Waa isagii ma garan. Daade suwa naasa kurdo normale digdig ama sagaaraan.
Iminka gabadhan ammaanaya buu yidhi, waxyaaba kulkuleel bay beertay, aakule basbaasiyo liin laga walaaqiyo abufaas la dubayo sinjibiil la mooday agaroodhilayo dhoomada xishoodkaada markaad samada eegtana indhahaaga leynayo saabuusa weeyaan buu yidhi. Marka hees buu kasoo tix qaadanaya oo iska jiri jirto Soomaaliya lagaga heesi jiray, laakiin waa wax wada kuleel. Gabadha ma ammaanba markaa kulliba erayo qosolka u badan oo aad ku caanbaxay.
Gabaygayga toosoosan baan kuu farraqayaa, qof waliba intuu doono waa looga dhurayaa. Maskax fiican ruuxaan lahayn wuu daldalayaa, adoo bari ka sugayuu galbeed kaaga soo degaya. Miyaan kuu dhammeeyaa naxwada mise barh baa dooni? Ma garatay? Inkastoo fariid tahay kolbay kaa yar dhabaaqdaaye oy kaa muhmuhataa sidii ruux wareer qaba ee gabayada intaan tirinaya kala qorsheynayo waxaan ugu necbay. Kaan ku yidhi wiil ha guursadee, kolkii naagta aanu dooni jiray sidan ma moodayn, qadhoonna seedigay buu ahaa beerka lagu jeediyey. Kolkaan lacagta siinaya inanta weydiistay lacagta ha iska qaatay, hadduu gabadha ii diido xadhiggaa la sheeg sheegayaa maba yimaadeen. Soo hadamaadka naagtuna wax daran bay ahayd, samada loo qaadiye awal horeba way joogto, geeri ma lahayne hala xidha qarbooshay ahayd dhimashadeedii. Soo hadamaad garan yaa kollay soo xidin baa hayn jirtay, wayga qariyeen. Haddii ay fayowdahay mindhaa imaba siiyeen, iyadoo bugto igu lahaa wiil ha guursado. Ma garatay? Yaa wiilkaygana anaa soo khasbay, maba jeclayn guura iga daaya, waa kii lahaa maalin iyo fiide. Xaajada kolkaan dhowrayoo dib u ilaaleeyey mindhaa sheekhii meherkaa dilee waan la garanaynin. Maad garan yaa askarta ima raadraadsateen, way igu dirayaan abidkoodba hay raadiyaan, waan dafirayaa ama waan inkirayaa sidii tuug dukaan xaday. Tuuryada sidaan uga gabado maba yaqaaniine, baqan maayo oo ruux kastaba way iska celiyaan. Yaa jeerkaanse yaraa waaniga orodka dheeraaye, badda inaan lugeeyaan rabaa oon dul cararaaye, oon sida kalluunkii dabbaalo Cadan ku gaadhaaye, xaggee layga soo qaban haddaan jawhar koru dhaafo? Yaa gargariirka waxaa igu wacan xadhiggay sheegeen, dambi inaanan qabin cawralaan maragu haystaa daliilyoodayay, waxaan ka baqay inay toogtaan. Afartaana digtan odhan jiriyo garamtaydidha sidii madag nin taag yaro gilgilay qiiq ma kaga keenay raab bakayle waa marin jiray ciid ma kala sayray. Gabay kalena waan soo sidaa sida xamaalkii. Gabayada intaan tirinaya kala qorsheynayo waxaan ugu necbay kaan ku yidhi aan wax guursade, isna naagtan aan guursaday baa iiga sii darane, naagtana ninkii soo arkay baa iiga sii darane, ninkuna beentuu ii sheegay baa iiga sii darane, beenta calaf la'aanteedii baa iiga sii darane, wadaadkaan u geeya haddana iiga sii darane, wadaadkuna kolkuu meheriye baa iiga sii darane, meherka arooskeedii baa iiga sii darane, arooska Mashxaradaydii baa iiga sii daran, mashxarada ciyaarteedii baa iiga sii daran, martidan usoo yeeray baa iiga sii daran, martidu kolkii ay qaday baa iiga sii darane. Heedhe, inkastoo sidii ruuxa dardaran aniga laywaalay, khayaanadaba doqonnimada iiga sii daran. Heedhe, kolkaan eriyadiina furayay waaniga idhi saddexdii dalqadood iyo afaraan ku siyaajiyo sagaalaan meel laba haysan waanigii ku furay kowde.